أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaah, wabacdu. Yaqulu alcalaamatu Ibnu Mulaqin raximah llah fi kitaabihi Altadkira fi culumi alxadiis: walmudaribu ma yurwى cala awjuhin mukhtalifatin mutasaawiya, walmudraju wahuwa ziyaadaة taqacu fi lmatni min alraawi bila faslin wanaxwih, walmawduucu wahuwa almukhtalaqu almasnuuc, waqad yulaqabu bilmarduudi walmatruuki walbaطili walmufsad, walmaqluubu wahuwa isnaad alxadiisi ila gayri raawih, walcaali wahuwa fadiilaة marguubun fiiha wayataxasalu bilqurbi min annabiyi sala allahu alayh wasalam wamin axadi ala'immati fi lxadiis wbitaqadumi wafaati alraawi wabissamaac, wannaazilu wahuwa ضid alcaali, walmusaxafu wahuwa tagyiiru lafdin aw macnan, wataaratan yaqacu fi lmatni wataaratan fi lisnaadi, wa fiihi tasaaniif. Walmukhtalifu wahuwa an ya'tiya xadiithaani mutacaaridaani fi lmacnaa daahiran fayuwafaqu baynahuma aw yurajaxu axaduhuma cala alaakhar. Waxaa inoogu dambeeyey mudaribka. Waxaanaynu nidhi mudarib waxaa la yidhaahdaa xadiiska laba sifo laga helo, xadiiska laysku khilaafo ee awjuh badan loo wariyo, awjuh badan baa loo wariyey calaa awjuhin mukhtalifa, awjuh kala duduwan oo aan isku mid ahayn. Awjuhdaasina lama kala rajixi karo oo laguma kala rajixi karo murajaxaadka wax lagu kala rajaxo. Xadiiska maxaa la dhahaa? Mudarib. Sheekhu wuxu uhi walmudraju baa ka mid a, walmudraju mudrajkii ayaa ka mid a anwaacdii xadiiska. Mudrajku waa maxay? Wahuwa ziyaadatun, waa ziyaado oo taqacu fi lmatni, matniga dhacda, waa ziyaado matniga gasha, min araawi, raawigana xaggiisa ka timi, bilaa faslin, isagoon hadalkii nebiga ka saarin oo aan kala saarin hadalkiisi iyo hadalkii nebiga, iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Ma aragtaada? Iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Mudrajka waxaa la yidhahdaa, siday culimadu tilmaameen, waa in xadiiskii uu ku dhex darsamo lafdi aan xadiiska ka mid ahayni, wax aan xadiiska ka mid ahayni inuu xadiiskii ku dhex darsamo. Labaanu u qaybsamaa: raawi lafdi ziyaada ah oo aan matnigii xadiiska ku jirin ama aan sanadkii ku jirin ayaa ku darsamaya xadiiskii, ama sanadkiisa ama matnigiisi. Raawiga warinaya ee ziyaadada la yimina ma caddaynayo oo ma kala saarayo. Waadix ya ikhwaan? Nacam. Waay, ziyaadadaasi qad taqacu fi lmatni, inay matniga dhacdaa laga yaabaa, waqad taqacu fi sanadi, inay sanadka dhacdaana laga yaabaa. In badanna waxaa badan, yani waxa weeyaan, mudrajkulmatnigu waa badan yahay, mudrajulmatnigu waa badan yahay. Waay, haddii laakiin raawigii uu ziyaado sheego, xadiiska dhexdiisana ku sheego, oo uu fasliyo oo uu caddeeyo inay ziyaadadaasi min cindihi ka tahay ama min cindi fulanin oo min aruwaat inuu ziyaadadaas siyaadiyey, miyay mudraj noqonaysa? Nacam, ma noqonayso. Waay, waxaan idhi mudrajku wuxuu qaybsamaa mudrajulmatni saddex noocna weeye: inuu matniga awalkiisa galo, inuu matniga awalkiisa uu galo, oo iminka xadiiska caankaa taqaanaan ee Abu Hureyra wariye, asbiqu lwudu weylun lilacqaabi min annaari. Culimadu waxay dhaheen lafdiga asbiqu lwudu'a waa min qowli Abi Hurayra, weylun lilacqaabi min annaarina waa min qowli eesh? Waa min qowli nabiy alayh isalaatu wasalaam, fahada mudrajun fi awali lmatn. Ayib, sidee lagu ogaan doonaa? Riwaayaadka in la jamciya lagu ogaanayaa, inay culimadu sheegtaa lagu ogaanayaa, kutubta mutawalkaynu ugu tegi doonaa qaabka lagu ogaanayo. Nacam. Waay, mudraj fii wasat alxadiis ayaa dhici kara, in xadiiska wasadkiisa wax lagu daro oo bartanka xadiiska kelmadi gasho ayaa dhici karta.
Haddii xadiiskii sifatu waxyi nabiy alayhi salaatu wasalaam aad dib ugu noqoto, xadiiskii sifatu waxyi nabiy alayhi salaatu wasalaam, waxay culimadu sheegeen Zuhri inuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alay slam, markii uu yidhi kaana nabiyu sal slam yataxanathu, nebigu wuxuu ku cibaadaysan jiray fii qaari Xiraa, wuxuu ka daba keenay wahuwa tacabudu. Muxuu fasirayaa? Yataxanas buu fasiraya. Wahuwa tacabudu, culimadu waxay waa mudraj min kalaami Zuhri. Ma aragtaad? Waay, wuxuu geli karaa, yani lafdiga ziyaadadaahi wuxuu geli karaa aakhirka, aakhirka ayuu geli karaa. Waxaa cajiib ah culimada xadiisku raximahum ullah, raximahum ullah raxmatan waasica, amhilada cajiibkay sheegaan waxaa ka mid ah xadiis Bukhaari ku yaala oo Cabdullahi bin Mubaarak uu ka warinayo Yunus can Zuhri can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra. Wuxuu Abu Hureyra yidhi, nebigu wuxuu yidhi lilcabdi almamluuki alsaalixi ajraani. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi addoonka mamluuga ah, qofka addoonka qof leeyahay ee laakiin saalixee wanaagsan, laba ajar buu leeyahay, laba ajar buu leeyahay bu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Laba ajar baa la siinaya hadduu addoonnimadiisa ku wanaag sameeyo, Allahna jala wacala si fiican u caabudo, lahu ajraani. Markaasaa xadiiska waxaa ku jirta aakhirkiisa waladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fi sabiili illahi walxaju wa biru ummii la axbabtu an amuuta wa ana mamluuk. Allaha naftaydu gacantiisa ama gacmihiisa sharafta badan le ku jirtaan ku dhaartay, haddaanu jihaadku jiri lahayn iyo in la xajiya aanay jiri lahayn oo labadaasi aanay waajib ahayn, hooyada inaan u biri sameeyaana aanay waajib ahayn, la axbabtu an amuuta, waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto wa ana mamluuk, anigoo addoona inaan dhintan jeclaan lahaa. Ana asalakum su'aal, hal hada alkalaam yumkin an yaquulahu nabiy alayh isalaatu wasalaam? Rasuulku sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed oo Ilaahay uu siiyey risaalo iyo nubuwo, Allana uu ka dhigay afdal lkhalqi, hal mumkin inuu tamaniyo inuu addoon noqdo? Ta kale, culimadu waxay dhahdeen rasuulku sala allahu alay wasalam hooyadiisu u biri samaynaya waa tee? Ma tii isagoo carruuro dhimatay? Nacam, shuuf qaraa'inka, qaraa'inka oo fiirso. Nabiga hooyadii mise sano markuu jiro dhimatay? Nacam, 6 jir. Marka hooyadii isagoo aan xataa nebi laga dhigin oo lasoo saarin bay dhimatay, 6 jirkiisiba hooyadii dhimatay. Marka wa biru ummii si uu leeyahay. Idan culimadu waxay dhaheen hada alkalaam min kalaami Abi Hurayra, min kalaami Abi Hurayra, laysa min kalaami nabiy alayhi isalaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo arrin muxadisiintu war badana, maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah xadiiska laftiisii ayaa waxay wariyey nin la idhaha Xayaan ibnu Muusa ayaa Cabdullahi bin Mubaarak ka wariyey. Deedna xadiiska wuu akhriyey lilcabdi almamluuki saalixi ajraan. Markaasu wuxuu yidhi qaala Abu Hurayra waladii nafsu Abi Hurayrata biyadihi lowla aljihaadu fi sabiili illahi walxaju wa biru ummi la axbabtu an amuuta waana mamluuk. Idan markii riwaayadka laysu keenay maxaa caddaaday? Ana hada alkalaam inuu maxay yahay? Mudrajun min kalaami Abi Hurayra radia allahu canhu. Kadalika mudrajku wuxuu geli karaa waxa weeyaan sanadka ayuu geli karaa, sanadka ayuu geli karaa, oo waxaa laga yaabaa raawi inuu laba nin oo wax kala wariyey raawi kala dhex geliyo oo aan sanadka ku jirin, deedna la idhaahdo hada mudrajun fi lisnaad la yidhaahdo, saynu meelo kale ku arki doono. Wuxuu yidhi sheekhu walmudraju waa ziyaadatun taqacu fi lmatni, waa ziyaado matniga gasha, matniga ayay gashaa. Dabcan matniga kuma khaas aha, matniga oo keliya kuma khaas aha. Min araawina, raawiga xaggiisaanay ka ahaatay xadiiska warinaya, bilaa faslin ay bilaa tamyiizin baynaha wa bayna alxadiid, isagoon kala soocin, iyo wanaxwi wixii matniga la mid ah, yani isnaadka ah. Walmawduucu baa ka mid ah anwaacdii xadiiska, wa huwa mawduuci almukhtalaqu. Mudrajka culimadu kutub bay ka alifeen, almudraj culimadu kutub bay ka alifeen. Khatiibu Lbaqdaadi wuxuu leeyahay kitaab la dhaha Faslu lwasli lima udrija fi naqli, in la kala saaro wixii axaadiisa ee axaadiista manquulka lagu dhex daray iyo axaadiistii. Xaafid Ibnu Jamaaca markuu xadiiskaa kitaabkaa sheegay wuxuu yidhi fashafaa wa kafa. Kitaabkaa markuu alifay Khatiib Albaqdaadi, fashafaa wa kafa, waa dadka waa dhargiyey, warkana waa toosiyey, cilmi cadiimana ummadda waa u qoray. Kadalika Nawawi baa saasoo kale isna yidhi. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi markuu kitaabkaa sheegayay, wa huwa mufiidun jiddan, waa kitaab aad iyo aad mufiid u ah. Faslu lwasli lima udrija fi naqli. Khatiib Albaqdaadi goormu dhintay? Nacam, Khatiib Albaqdaadi goormu dhintay? Wuxuu dhintay Khatiib Albaqdaadi 63-kii, sanata 63 bacda 400, 463-kii ayuu dhintay. Waxaa nafsa sana dhintay Ibnu Cabdilbar. Labadoodana laba laqab bay culimada xadiisku u yaqaanaan. Culimada xadiisku waxay u yaqaanaan Ibnu Cabdilbar xaafid lmaqrib, Khatiib Albaqdaadina maxaa loo yaqaanaa? Xaafidu almashriq. Maqrib dalalka la yidhaahdo xaafidkoodii waktigiisii wuxuu ahaa Ibnu Cabdibar. Mashriq almuslimiinna xaafidkoodu wuxuu ahaa Khatiib Albaqdaadi. Fii sanatin waaxidatin bay dhinteen, fii sanatin waaxidatin. Hadduu hadhowta nin inoo yimaado uraa Khatiib Albaqdaadi baan wax ka wariyey, waynu ku nana walaal goormaad ka warisay? Uraa 470-kii baan wax ka wariyey. Maxaa soo baxaya? Inuu maxay yahay? Beenawaas, soo maha? Inuu been sheegaya soo baxaysa. 403, 7 sano ka hor buu dhintaa lagaa yidhi wey. Ya mashaayikhdeeda nin ka mid ah ayaa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi mid baa saylad yimi, markaasuu wax arkay dee nin neef aad u qurux badan oo laxa wata, markaasuu doonay inuu ku qabsado, markaasuu dee ka dulgeeraaray, waa wankaygii, sifaadkaasuu leeyahy, caynkaa iyo caynka anaa layga soo xaday. Markuu dhammaystay uu iska dhegeystay dhegeystay, waa ma dhamaysataa, barida intuu kor u qaaday uhi lax baa lagaa yidhi. Ya. Marka muxadisiintu rag badan bay ku dhahaan waa lax baa lagaa yidhi. Intuu wax sheegto ayaa waxaa lagu yidhahdaa markuu waxaasi dee baatil noqdo, waa lax baa lagaa yidhi. Ha waay. Wlmawduucu, mawduuc ayaa ka mid a, wahuwa mawduucu almukhtalaqu. Mawduuc waa kii la dejiyey, wa huwa almukhtalaqu waa kii la hal abuurtay ee almasnuucu la sameeyey ee almakduubu cala nabiyi ku dar, ee almakduubu cala nabiyi sala allah alay wasalam. Mawduuc waxaa la yidhaahdaa ya shayga nebiga lagu been abuurtay. Axaadiis badan baana rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu been abuurtay, axaadiis badan ayaa lagu been abuurtay rasuulka sala allahu aleyh wasalam oo aan ka sugnayn. Maxaa keenay been abuuradka? Culimmadu sidee bay axaadiistaa u kala shaandheeyeen? Wadciga asbaabtiisu maxay tahay? Xukunka xadiiska mawduuca warintiisu maxay tahay? Waxaasoo dhan kutubta dambaynu ugu tegnay, lakin hadda waxaynu fahmaynaa istilaaxan. Wlmawduucu wahuwa almukhtalaqu lmasnuucu weeye almakduubu cala nabiy sala allahu alay wasalam, waa shayga nebiga lagu hal abuurtay ee aan nebigu odhan sala allahu aleyh wasalam. Waqad yulaqabu bilmarduudi, waxaana laga yaabaa in marduud lagu sheego oo la dhaha hada xadiisun marduud, macnaata mawduuc baa loo jeeda. Ama walmatruuki, matruuk in lagu sheegaa laga yaabaa. Walbaili, baail in lagu sheegaa laga yaaba. Xadiis culamada qaarkood waxaa arkaysa iyagoo leh hada xadiisun baatil, kaasi waa xadiis beena oo baatil aan waxba ka jirin. Wlmufsadi, kii fasahaaday, yani almufsad kii la fasahaadiyey ee waadiciisu uu fasahaadiyey ayaa waxa weeyaan culimada u yaqaana. Xadiiska mawduuca wa sharu anwaaci alxadiis, sharu anwaaci alxadiis, anwaacda xadiiska ka ugu shar badan wey. Waana muxaram in la wariyo oo nebiga sala allahu aleyh wasalam loo tiiriyo ilaa in la caddaynayo. Waa muxaram in la wariyo ilaa in la caddaynayo inuu been yahay mooyaane, ilaa in la caddaynayo inuu been yahay mooyaane. Nacam, waay. Baatil bay culimadu ku magacaabeen, matruuk bay culimadu ku magacaabeen, marduud bay culimadu ku magacaabeen. Intuba magacaantiisa ayay ka mid tahay, intuba magacaantiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiska mawduucaadka ah xadiiska in badanoo mushrikiinta ama dadka shirkiga sameeya ay ku dagsoomeen ee macne ee la yidhi nebigu wuxuu yidhi idaa acyadkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur. Haddii war taladu kaa baahdo oo warku kugu adkaado, qabri un iska laalaadi, qubuurta awliyada ama waxa weeyaan saalixiinta un iska laalaadi, wax walba okay bay noqone. Ma garat? Waxaa ka mid ah xadiiska mawduucaadka ah xadiis la yidhi nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, haddaad xajar aaminto inuu wax kuu tarayo la nafacaka, wuu ku anfici laha haddaad aaminto. Cumarna muxuu leeyahay markuu xajar aswadka tegey?
Xajar Aswadkii markuu tegey Cumar muxuu yidhi? Wallahi inii aclam anaka xajar laa tanfac walaa tadur. Wallahi anigu waan og inaad dhagax tahay, laa tanfac walaa tadur, walowlaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yuqabiluka ma qabaltuka. Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya haddaanan arki lahayn, igu wallahi inaanan ku dhunkadeen. Yani muxuu tilmaamayaa? Inuu dhagax min xaysu alasli aanu nafci lahayn. Ida acyadkum lumuur facalaykum biasxaabi alqubuur. Ya facalaykum biesh? Biasxaabi alqubuur. Naam. Mawduucu culimadu asbaab uu leeyahay ayay sheegeen oo kalifta in dadka maaragtay ruwaadda ah ee mawduuca u qasdinaya inay waxa weeyaan ay ku qaaday beentaa inay nebiga sala allahu aleyh wasalama ay ka sheegaan. Qaarkood waxyaabay beenta u sheegaan waxaa ka mid ah inay ugu dhowaadaan umaro iyo kuwa madaxa, ama ay lacag iyo adduunyo ay ku helaan, ya ay ku helaan oo loo maleeyo inuu xadiis nebiyo toosan u hayo. Rasuulkeenuna sal alla alay slam wuxuu yidhi: man xadatha canii bixadiiin yuraa anahu kadib fahuwa axadu lkaadibayn. Qofka xadiis uu been u malaynaya iga sheega ama aanu hubin warkiisa, beenaalayaasha ama labada beenaale ama kuwa beenaalayaasha midkood buu ka mid yahay, kuwa beenaalayaasha midkood buu ka mid yahay. Walihada Imam Muslim wuxuu yidhi: iclam ana alwaajiba cala kuli axadin carafa atamyiiza bayna saxiixi riwaayaati wa saqiimiha wa hiqaati annaaqiliina min almuttahamiin an laa yarwiya ila ma carafa sixata makhaarijihi wastataarata fi naaqilihi wa an yattaqiya minha ma kana can ahli tuhami walmucaanidiina min ahli lbidaci. Ma garat? Xadiiskaanu sharaxaya. Culimadu kutub bay ka alifeen, waan idiin sheegay kutubta ahlucilmigu ay ka alifeen mawduucaadka, inay kutub badan oo ay ku bayaamiyeen warkaasi iyo ay sheegeen inaanu rasuulka sala allahu aleyh wasalam axaadiista mawduuca aanay ka ansixin inay ka alifeen baynu sheegnay. Waay. Wuxuu yihi sheekhu: walmaqluubu, maqluubka ayaa ka mid ah anwaacdii xadiiska. Wa huwa isnaadulxadiisi, xadiiskii in loo tiiriyo weeye, ilaa gayri raawihi, raawigiisii raawi aanayn in loo tiiriyo weye. Xadiiskii maxaa loo tiirinayaa? Raawigii wariyey raawi aanayn. Maqluub waxa weeye xadiiskii baa la gedinaya. Maqluub waxa weeyaan waa xadiiskii in takyiir lagu sameeyo oo qaabkii uu socday la bedelo, oo ama sanadkii takyiir lagu sameeyo oo ibdaalu raawin biraawin, raawi raawi lagu bedelo, ama matnigii takyiir lagu sameeyo. Oo see loogu samaynaya? Waxaa la soo qaadayaa matni mutuunta ka mid ah, dabeedna waxaa lagu rakibaya sanad aanu lahayn, sanad aanu lahayn ayaa lagu rakibaya. Waa maqluub. Marka maqluubku waa xadiiskii in loo tiiriyo ciddii warisay cid aan ahayn, ama xadiiskii ruwaaddiisii in la bedelo. Waxaana keenaa inuu xadiiska qalbi ku dhaco. Waxyaabaha keena inuu xadiiska qalbi ku dhaco waxaa ka mid ah inuu raawigu ismoodsiiyo khata inuu uga dhaco. Tusaale ahaan, rasuulku nebigu wuxuu yihi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu, soo ma? Toddobada nebiga waxaa ka mida buu ihi: warajulun tasadaqa bisadaqatin, nin sadaqa sadaqadaystay, fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa iyo aanay bidixdiisu ogaanin, ma tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisu bixinayso. Xaggee wax lagu bixiyaa? Gacantee wax lagu bixiyaa? Midigta. Raawi ruwaaddii ka mid a xadiiskaa wariyey, markaasuu wuxu uhi: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Wuxuu ka dhigay shimaashii inay wax bixinayso. Culimadu waxay dhahen: hada qalbun fi lmatni, waana khata markaa uu raawigu uu ku dhacay. Qalbiga asbaabo kalaa loo sameeyaa. Waxaa ka mid ah qalbiga in xadiiska ruwaaddiisii raawi aan warinin waxa weeyaan loo tiiriyo, oo ruwaaddii warisay cid aan ahayn loo tiiriyo. Asbaab baa loo sameeyaa. Ma bannaantay mise ma bannaana? Meelaha aynu maaragtay waxaynu ugu tegi doonaa meelaha lagu tafsiiriyey. Sheekh wuxuu yihi: wahuwa isnaadulxadiisi ilaa gayri raawihi, waa in xadiiskii loo tiiriyo cidaan warin. Maalan xadiiska waxaa wariyey Waliid ibnu Muslim, markaasuu nin wuxuu ka dhigayaa Muslim ibnu Waliid. Labada magac way ishabahan, soo ma? Waliid ibnu Muslim iyo Muslim ibnu Waliid, magacii buu cagsiyey. Ha, ama xadiiska waxaa wariyey Naafic baa Ibnu Cumar ka wariyey, markaasuu wuxuu ka dhigayaa inuu Saalim Ibnu Cumar ka wariyey. Naafic iyo Saalimna waa walaalo. Naafic iyo Saalimna waa maxay? Waa walaalo. Dabeedna wuxuu ka dhigayaa xadiiskii Naaficu ka wariyey ee sanadkiisu ahaa inuu Naafic ka wariyey Ibnu Cumar, Ayuu wuxuu ka dhigay inuu Saalim ka wariyey Ibnu Cumar. Waay, amhilo kalena ahlulcilmi qaar waa sheegeen. Walcaali baa kamida, xadiiskii caaliga ayaa kamida. Wahuwa caaligu fadiilatun, waa fadiilo oo marquubun fiiha, la jecel yahay. Xadiisku inuu caali noqdo waa fadiilo la jecel yahay. Ha, fadiilo waxa weeye waa astaan la jecel yahayoo aad ay muxadisiintu u jecel yihiin. Wayataxasalu, wuxuu ku yimaadaa fadiiladaas, wuxuu xadiisku caali ku noqdaa bilqurbi, inaad u dhawaato, min anabiyi sal alla alay sl, Nebi Maxamed, ama aad u dhawaato, wa min axad alaimati fi lxadiis, aimadii xadiiska nin kamida inaad u dhawaato ku yimaada. Wa bitaqadumi wafaati raawi, raawiga wafaadkiisii inuu waqti hore horeeyey ayuu ku yimaadaa. Wa bisamaaci, samaac ayuu ku yimaadaa. Wanaazilu, naazilka ayaa kamida, wahuwa did lcaali weeye. Annaazil walcaali waa nooc kamida lataa'if lisnaad, waxyaabaha muxadisiintu ay xiiseeyaan ee lataa'ifta kamid ah ee muxadisiintu ay ku dadaalaan ayuu ka mid ahaa. Waata nin raggii kamida la yidhi: "Hebele, maxaad tamaniyi lahayd?" Markaasuu yihi: "Beytun khaali wa sanadun caali, beytun khaali wa sanadun caali," iyo sanad caali ah, labadaas haddaan isla heli lahaa alla fiicnaan lahayd. Beyt khaali oo aan nafteedana ku asturo, sharka adduunkana kaga magan gala iyo fitankiisa, xadiiskii nabigana leela nahaar ku wariyo, iyo asaaniid caaliyaan isla helo, alla warka way isugu ka dhici lahayd buuri. Ha, haddaan labadaa isla heli lahaa. Aad bay u jeclayn muxadisiintu. Caali iyo naazil waa maxay? Caali iyo naazil waxa weeye in Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam adiga iyo raawiga xadiiska warinaaya iyo nebiga in dad tiro yaroo kooban u dhexeeyo, oo maalan saddex qof baa udhexaynaya nebiga iyo isaga. Maxaa udhaxaynaya? Saddex qof, ama waxaa udhaxaynaya afar qof. Ya ninka isaga iyo nebiga saddex qof udhexeeyaan ka waran? Ninkaa iyo ninka isaga iyo nebiga 21 qof udhexeeyaan, ma meel ma wada fadhiisanayaan, sheekh? Ya, meel ma wada fadhiisanayaan. Wahuwa saa awgeed bu sheekh wuxuu ku yuri: wahuwa fadiilatu marguubun fiiha. Waxaa caaligii ka mid ah, caaliga waxaa ka mid ah inaad ruwaaddii xadiiska warisay, culimadii, a'imadii Bukhaari, Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan iyo raggii lamidkaa, inaad iyaga cadad yara idiin dhexeeyo, oo Bukhaari maalan laba qof idiin dhexeeya, ha, waa sanad caaliya. Ama Bukhaariyo adiga hal qof idiin dhexeeyaan, Bukhaariga iyo raawiga hal qof idiin dhexeeyaan. Walihada muxadisiintu maxay samayn jireen? Xadiis bay warinayaan, xadiiskaa isaga iyo sheekha maalan, isaga iyo Bukhaari maalan waxa u dhexeeya laba nin. Dabadeedna wuxuu maqlayaa xadiiskii sanad sanadkan ka caalisan in lagu wariyey, markaasuu u rixlaysanaya, markaasuu wuxuu keenayaa xadiiskiiyo Bukhaari iyo isaga nin qori udhexeeyo ayuu keenaya. Ma garat? Xadiiskii isagii Bukhaari uu udhexeeyo nin keliya u udhexeeyo. Waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah taqadumu wafaati raawi, raawiga wafaadkiisu, inuu raawiga xadiiska laga warinayaa ee aad ka warinaysay aad u dhowaatay in waxa weeye uu wakti hore u dhintay. Waay, bitaqadumi wafaati raawi walow samica maca almutaakhiri fi waqtin waaxid licizati tawasul ilayh. Macnaheedu waxa weye tan raawi ruwaadda ka mid a, raawi ruwaadda ka mid a oo wakti hore dhintay, ya waa aqsaam alculuwi, ayaad waxaad ka maqlaysaa xadiis baad ka maqlaysaa, xadiis ayaad ka maqlaysaa, oo waxaad la sinaanaysaa adigoo mutaakhira raggii isaga wax la maqlay, isaga wax ka maqlay hore, rag kaa horreeyey ayaad sheekha la wadaagaysa, ayaad sheekha la wadaagaysa. Taqadum samaacna waa iyana waa lagu dhigtaa, waa lagu helaa. Waynu arki doonaa amhiladoo dhan. Caaligu waa maxay? Caaligu waxa weeye isaga didki, cafwan, naazilku waxa weeye isaga didki. Annaazil waa isaga didkii, oo didkiisu waa maxay? Didkiisu waxa weeyaan, didkiisu waxa weeye inaa adiga iyo sheekhii xadiiska wariyey ama adiga iyo nebiga ay dad badani idin dhexeeyaan. Muxadisiintu markaa intay xadiiska helayaan isagoo sanad caaliya leh, intay helayaan sanad naazila way ka carari jireen. Adiga arkay beytun khaali wa sanadun caali. Waay, sheekhu wuxuu yidhi: walmusaxafu baa ka mid ah, wahuwa musaxafkii, wahuwa taqyiiru lafdin aw macnan. Waa inaad musaxaf waa kii la bedelay, waa inaad lafdi kelmad xadiiska ka mid ah aad bedesho ama macnihiisa aad bedesho. Wa taaratan yaqacu fi lmatni wa taaratan yaqacu fi lisnaadi, marna matnigu dhaca, marna isnaadka. Wa fiihi tasaaniif. Wallahu subxaanah wa tacala aclam wakam, wbillahi jala wacala towfiiq.